Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana degmadaasi Xudur ka dhacay dagaal laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu si weyn u saameeyey degmada iyo deegaanada u dhowdhowa, islamarkaana ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay khasaaro ku gaarsiiyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.